Niyo weli Manchester iyo Chelsea waa ismadhaantiyo dhasheed. Ciyaartaas ciyaar la saadaalin karaa maaha. Waa Manchester. Lix ciyaarood ka mid waxa laga badiyey liiga, sideed ciyaarood ka midna waa badisay. Waa 14 baa la isku dhaa, 24 dhibcood bay leedahay. Ciyaartii u dambeysay Newcastle baa ka badisay, laakiinse waxaad moodaa Chelsea inay ku dhaanto xagga Premier League, way yara dhaantaa. Manchester United waxay dhibaatoonaysaa qura waa Championka groupiska, waa laf dhabartoodii sikiskii. Laba ciyaarood oo ka maqnaa liiga waa laga badiyey oo Wolves iyo Arsenal ahayd. Iminkana ciyaarihii u dambeeyey waa tan laga qabanayay iska joogaba balka war isagoo maqana Aston Villa qaba ciyaar fiican ku jirta.
Kooxda Manchester City, maadaama oo xilli ciyaareedkan qaabka ay ku bilaabatay horyaalka waddanka Ingiriiska ee Premier League, kulamo ka mid ah ay barbareynayso, kulamana laga badinayo, saddex jeer oo xidhiidhan horey ugu soo guuleystay, ee kooxuhuna saddex jeer inta badan ay ku guuleystaan oo afar jeer kooxda ku guuleystaa ay yaryihiin, ma la odhan karaa kooxda City waxay u fududeyd inay saddex jeer ku guuleysto, markan way dayacaysaa fursadaas oo kama faa'iideynayso, kooxaha Arsenal iyo Liverpool ayaa doorka qaadi doona?
Dani arte Guardiola sad ka war hayso, dhexdiisu kale imka weerar buu soo galaa, Alvarez buu soo gelaya, Haaland, Foden, Doku amba Grealish dhexdooda marantay. Wuxuu dhexdeeda wuxuu dhigaya waa Rodri iyo Bernardo Silva. Bernardo Silva dhexda uu ka dhaqaaqaya. Qaab ciyaareedka iminka ciyaarta Foden buu kala saaray, wuxuu keenay ku yaroo difaaca oo la yidhahdo Lewis, timaha waaweyn leh, dhaxaan buu keenay. Stones kale luu fadhiyey oo waxaa fadhiyey Phillips baa fadhiyey oo Kovacic buu keenay 87. Qaab ciyaareedka uu qaldayo Guardiola xitaa wax ka mid ah. Marka labada ciyaarood wax aynu ka nidhaahno aynu saadaalino ma jirto, laakiinse haddii ay noqon weydo, haddii ay wax noqoto, maadaama Manchester la joogo, anu ciyaarta waxaan isleeyahay maadaama labadoodba isku mid yihiin.
Idil ahaantiin badda wadayaal, meel kasta iyo madal kastoo nagala jaan qaadaysaan, waxaa kusoo dhawaataan qodobkeeni falanqeynta ciyaaraha. Maanta waxaan ku eegaynaa ciyaaraha dhacaya ee horyaalka wadanka Premier League oo caawa kooxuhu siyaabo kala duwan isku arkayaan, intooda badan caawa ciyaarayaan. Falanqeyn Basal beela jooga Barcelona soo dhaweynaya Premier League meel dhex maraya, kooxuhuna xifiltan adag baa kasii dhex beermaya, maadaama horyaalku marba mar ka dambeysa, kulanba kulan ka dambeeya loo sii dhawaanayo. Bal kooxuhu caawa sidee wada ciyaarayaan, adoo marka hore soo koobaya?
Xamse, usan ka war hayno horta waan dhowahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Kulamo adag baa jira sida Aston Villa iyo Man City, Manchester United iyo Chelsea. Kulamadaasa jira. Waxaa jira Sheffield United iyo Liverpool. Kulamo badan baa jira. Aston Villa waxaa jira Man City, waxaa jira Chelsea iyo Manchester United garoonka Manchester joogo, waxaa joogo Sheffield United iyo Liverpool oo Liverpool martintay. Waxaa iyaguna Khamiista jira Everton Newcastle oo 10-kii barka iyo 11-kii 15 mirar oo rubuc, waxa weeyaan Tottenham iyo Bashi. Marka waxa weeyaan maxaa heday ciyaarahaas ma jiraan.
Waxaan dul istaagaynaa kulanka weyn ee kooxda Manchester United ay Old Trafford ay kusoo dhaweynayso kooxda Chelsea, maadaama kooxda United ay muddooyinka u dambeeyay dhacaysay, Chelsea-na ay isla soo qabasho kameynaysay muddooyinka u dambeeyadana kooxaha yar ay guuldaro kala kulmaysay. Bal iyada labada kooxood ee dhibaatooyin kala duwan la kulmayaan, kulanka ay yeelanayaan muxuu ka dhigan yahay caawa?
Xamsow, Manchester United iyo Chelsea baad weydiisay, labaduba way dhibaatoonayaan, waxaana ku dhibaatoonayaan Premier League, laakiinse waxaa yara dhow waa Manchester. Manchester lix ciyaarood ka mid waxa laga badiyey liiga, sideed ciyaarood ka midna waa badisay. Waa 14 baa la isku dhaa, 24 dhibcood bay leedahay. Ciyaartii u dambeysay Newcastle baa ka badisay, laakiinse waxaad moodaa Chelsea inay ku dhaanto xagga Premier League, way yara dhaantaa. Manchester United waxay dhibaatoonaysaa qura waa Championka groupiska, sida kale way fiican tahay. Manchester ciyaartii u dambeysay Newcastle baa ka badisay. Niyo weli Manchester iyo Chelsea waa ismadhaantiyo dhasheed. Ciyaartaas ciyaar la saadaalin karaa maaha. Labada kooxood qaab ciyaareedkooda haddaad ka eegto waa isku mid. Haddaynu Manchester ka horeyno, dee Manchester san ka war hayno maxaa ahaydey, dee goolwadaheeda iyo dhexdeeda iyo weerarkeeda iyo difaaceeduba wuxuu way dhibaatoonayaan. Wax ay isla haystaan amba ay qaab ciyaareed xitaa qaab ciyaareed ay ku ciyaaraan oo la yidhaa qaab ciyaareed kasta ay u ciyaaraan Manchester United ma jirto. Chelsea kadalik, weliba Chelsea baa aad moodaa inay line up yara leedahay oo xagga dhexda xitaa ay ku xoogantay dhexdii. Markaa inkastoo Chelsea ciyaarta dhowto uu Gallagher, Conor Gallagher uu casaan ka qaatay oo uu maqan yahay ciyaarta Manchester.
Caawa maxaa heday naf horta ma leh Chelsea. Ciyaartooygaas uu ka maqan yahay, laakiin dhexdeeda iyo weerarkeeda iyo horena casaan waxaa ku qaatay Reece James oo ciyaartoyda isaguna maqnaa. Marka maxaa heday Chelsea qaab ciyaareed fiican League Premier League kuma jirto. Ciyaartii dhigto waa badisay shan ciyaarood oo ka mid ah oo xiriira ay ciyaartii dhigto badisay, ma garatay? Manchester baa labada xagga ka dhow, laakiinse Manchester xagga line up bay kaga yar fiican tahay. Inkastoo Pochettino uu Cole Palmer kule yar fadhiisiiyey, maxaa heday, marka labada kooxood waxaan ka naahan garamayno, tanna way dhibaatoonaysaa, tanna way dhibaatoonaysaa.
Bal dhaawacyada kulanka ee caawa seegaya maxaa ka mid ah?
Manchester niyow weli hore waxaa uga maqnaa Martinez Kira Argentiniga ahaa ayaa maqan. Maxaa hayday, difaaciisa lagu joogaa Bissaka jooga oo Dalot ba jooga, Luke Shaw baa isaguna soo kacay. Waxaa hore isna uga maqnaa Malacia kor loolan jiray Holandiis isna tiri ahaa, kaasina ka maqan yahay. Maxaa yeelay Bissaka jooga, Dalot ba jooga, Lindelof baa jooga, Harry Maguire baa jooga. Dhibaatada kale haysta waxa weeyaan Manchester Erik ten Hag Varane, ciyaartoyga Varane difaacaha isaga meeshuu ka saaro way haystaan, waxaa la leeyahay January la iibinaya. Kaasina dee meeshuu ka baxsan yahay oo isaga ma ciyaarsiiyo. Sancho isaguna ay haystaan, dhaawac kuma maqna, isna maqan yahay. Casemiro isaguna meesha ka maqan oo isagu laakiin dhaawac ku saagay oo isagu in baryahan ba maqnaa, isaga weli maqan. Marka ciyaartoyda qaarna way haystaan sida Sancho kale iyo Varane oo kale, iyo qaar dhaawacmay kala yihiin. Iyadoo marka hore dhibaatoonaysa ayuu ciyaartoyda qaar is haystaan, qaarna maxaa yeelay inay dee dhaawac ku maqan yihiin. Marka Manchester waa sidaas. Chelsea-na iyadana Reece James baa ka maqan oo xasaan qaatay, Carragher baasna xasaan ciyaarta dhigta qaatay, waxaas dhan baa ka maqan. Ciyaartoyda kale way joogaan Chelsea. Marka labada ciyaarood wax aynu ka nidhaahno aynu saadaalino ma jirto, laakiinse haddii ay noqon weydo, haddii ay wax noqoto, maadaama Manchester la joogo, anu ciyaarta waxaan isleeyahay maadaama labadoodba isku mid yihiin, ciyaartaas wax ku dhamaan baraasha ku dhamaan karaysaa. Laakiinse niyo haddii laga tegi waayo, waxaan isleeyahay anu garoonkeeda eegaya iyo qaab ciyaareedka ay kaga fiican tahay xagga Premier League, inay Manchester haddii laga tegi waayo ay badan karayso oo gool dheeriya ay ku badan karto, goolkaas wuxuu doonaa noqdo. Laakiin sida ciyaartaas waa ciyaar isku walaaqan bay noqonaysaa iyo labadooda isma dhamaan. Marka waa sidaas. Haddii aynu ku hadalno kooxihii kale, Aston Villa oo 29 dhibcood leh oo qaab ciyaar fiican ku jirta ayaa waxay la ciyaaraysaa Man City oo iyadu yar dhibaatoonaysa ciyaarihii u dambeeyey. Man City yaa ka maqan? Man City waxaa ka maqan Rodri, waa laf dhabartoodii sikiskii. Laba ciyaarood oo ka maqnaa liiga oo laga badiyey oo Wolves iyo Arsenal ahayd. Iminkana ciyaarihii u dambeeyey waa tan laga qabanayay iska joogaba. Balka war isagoo maqana Aston Villa qab ciyaar fiican ku jirta. Dani Arte Guardiola sad ka war hayso dhexdiisa kale imka weerar buu soo galaa, Alvarez buu soo gelaya, Haaland, Foden, Doku amba Grealish dhexdooda marantay. Wuxuu dhexdeeda wuxuu dhigaya waa Rodri iyo Bernardo Silva. Bernardo Silva dhexda uu ka dhaqaaqaya. Qaab ciyaareedka imika ciyaarta Foden buu kala saaray, wuxuu keenay ku yaroo difaaca oo la yidhahdo Lewis, timaha waaweyn leh, dhaxaan buu keenay. Stones kale luu fadhiyey oo waxaa fadhiyey Phillips baa fadhiyey oo Kovacic buu keenay 87. Qaab ciyaareedka uu qaldayo Guardiola xitaa waxaa ka mid ah eeka ciyaartoyga la yidhahdo Holandiiska, ciyaar kastoo weyn hadduu ciyaaro cid kama badso baashi. Ciyaar imika ciyaartii Chelsea wuu maqnaa, wuu fadhiyey, bish wuu fadhiyey, afar baa laga dhaliyey. Tii ciyaar dhowto Tottenham uu fadhiyey, saddex baa laga dhaliyey. Tii Liverpool buu ciyaaray, 3 iyo 4 toona lagama dhalin, sabad buu ahaa. Tii wuxuu ciyaaray baashi Arsenal kale uu ciyaaray, Arsenal gool buu ku basay, laakiin isaga gool badan may dhalin. Manchester oo kalena wuu ciyaariyey. Marka Arteta waxaad moodaa halkaana inuu yar qaldayo oo ku yar la Gvardiol 100 milyan wax soo siisteen buu tiri ahaan ka dhigaa oon laba haysanba. Waa qaydaad ku sameynaya weeyaan Guardiola, laakiin shaxdiisa kale waa dhantahay. Waxaan gelinaa Liverpool iyo Baashi. Liverpool waxay ku jirtaa qaab ciyaar fiican. Ciyaartii dhowtana waa tii comeback samaysay 2-2 iyadoo ah, 3-2 inta laga dhigay Fulham waa tii laba kale degdeg ka dhalisay. Liverpool iyo Arsenal waa labada kooxood ee ku tartamaya Premier League haddii City meesha ay ka baxdo. Dalxa horena waan kuu sheegay, Premier League weli waxaa loo saadanaya Man City haddii la ka baxdo Liverpool iyo anoon sharaxaad badan gelaynin. Liverpool waxaan u saadanaya inay ka badan karayso Sheffield United. Sheffield United way dhibaatoonaysaa, 3 iyo 4 bay ku badan karaysaa Liverpool, way soconaysaa. Chelsea iyo Barcelona waan kuu sheegay. Aston Villa iyo Man City Maadaama kale Rodri maqan yahay, ari dhibaatoonayso. Wallahi nin kulankaas waxaan ka garan maayo. City kulankaas waxaan lasoo ursalanaya in baraash kulman karto haddii laysi laga tegay waayo, dirqa ay ku badan karto City, anoo eegaya khibradooda iyo waxaad eegaya, laakiin kulankaas waxaan isleeyahay baraash kulman Aston Villa iyo Man City. Waayahay, ciyaaro dhan waa saas. Liverpool waxaan leeyahay taageerayaasha way badin kartaa. Liverpool way soconaysaa, shan waxay tegaysaa 34 dhibcood. Man Cityna baraash kulmanaysaa. Manchester United iyo Chelsea way isbaraajinayaan haddii laga tago waayo, haddii Manchester dal ku badso. Ciyaaro dhan waa sidaas. Marka maxaa ahayday, Aston Villana way fiican tahay, kulli wada saas. Dee Tottenham iyo bahashana waxa weeyaan waa Khamiista. Everton iyo Newcastle iyagu waa Khamiista. Dee kulankaasina waa kulan aan isleeyahay Tottenham weli ciyaartoy badan ba ka maqan, laakiin iminka niyadda u dhisantay maadaama bahasha ay qabatay, way badin karaysaa. Newcastle Everton ma la ciyaartay, way ka badisay Everton. Newcastle qaab ciyaar fiican ma ku jirtaa, way tumaysaa Everton. Marka waa sidaas.
Kooxda Manchester City, maadaama oo xilli ciyaareedkan qaabka ay ku bilaamatay horyaalka waddanka Ingiriiska ee Premier League, kulamo ka mid ah ay barbareynayso, kulamana laga badinayo, saddex jeer oo xidhiidhan horey ugu soo guuleystay, kooxuhuna saddex jeer inta badan ay ku guuleystaan oo afar jeer kooxda ku guuleystaa ay yaryihiin, ma la odhan karaa kooxda City waxay u fududeyd inay saddex jeer ku guuleysto, markan way dayacaysaa fursadaas oo kama faa'iideynayso, kooxaha Arsenal iyo Liverpool ayaa doorka qaadi doona?
Way dhici kartaayo. Premier League hore waa loo sameeyey saddex jeer in la qaado. Manchester baa laba jeer samaysay, Liverpool baa hore u samaysay, Arsenal baa samaysay. Marka afraad waa lagu dhibaatoodaa. Waa suuragal in markii afraad xidhiidh ay qaadi kari weydo oo Liverpool iyo Arsenal labadooda mid qaado, waa suuragal. Taasi waa iska caddahay. Haddii City ay qaadi kari weydo, Liverpool iyo Arsenal mid baa qaadaysa liiga. Koox kaloo ay qaadayso halka aan soo istaajin karaya ma jirto. Markii afraad Arsenal City way qaadi karaysaa, laakiin haddii qaadi weydo labada koox mid baa qaadaysa, waana lagu dhibaatoodaa Premier League afar jeer isku xigta in la qaado, waa run.
Waa tahay daawadayaal, intaasi waxaan kusoo gabagabaynaa qodobkeena falanqeynta ciyaaraha. Waxaa igala qayb qaadanayay Maxamed Basal. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo, hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.